Ahaan meel baad soo eeganaysaa. Hadda airportka Aadan Cadde waxaa laleeyahay in la xaraashaa laga yaabaa oo dad laga iibiyo ganacsataa. Xasan iyo reerkiisa ma dad baahanba? Tan kale aan kusii weydiinayo, weli Maama Saynab iyo caruurtii Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo airport ka taagan oo ummadda halkaa u galay lama arag. Madaxweynahani naagihiisi iyo caruurtiisiibuu ummadda ka badbaadin waaye, ma dal buu xukumi karaa horta?
Ninkaas hal mid baan kuu sheegayaa.
Aye. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waraaq soo saaray. Waraaqdaas uu uga digayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay dalka Soomaaliya ka qabtaan doorasho aan loo dhammayn dastuurkii Soomaaliya oo dabcan isna aan loo dhammayn. Doorasho Jubbaland ay maqan tahay, Puntland ay maqan tahay, Somaliland ay maqan tahay, SSC ay maqan tahay, ma waxay ka dhici kartaa Galmudug, Hirshabeelle oo Jowhar keliya ah iyo Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho? Dabcan waxaan hadda khadka taleefonka ku wareysan doonaa xogayaha warfaafinta xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol. Xogaye, soo dhowo marka hore.
Aad baa u dhowahay weriye, sidee baa tahay? Xaaladda ka warrama. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel la joogtaba, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay Soomaali Soomaali baa iska leh. Waxaan isku ognahay qaran midaysan iyo ummad midaysan. Waxaa kaloon isku ognahay dalkan iyo dadkan waa lagu soo duulay, inaynu ka difaacno cadowga ku soo duulay. Waxaa kaloona Soomaali u sheegayaa in waddanku u baahan yahay in la badbaadiyo, xaaladduna meel adag ay marayso.
Okay, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waraaq buu soo saaray isagoo oo leh doorasho aan raali aan dabcan dee aan maamul goboleedyadu ayna ku dhammayn, sida oo kale maamul goboleedyadu haddayna ku dhammayn dastuurkii oo wax laga bedelay. Puntland way maqan tahay, Jubbaland waa maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay, SSC waa maqan tahay. Dabcan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dhahay iyadoo aan Soomaali u dhammayn doorasho lagama qaban karo dalka Soomaaliya, qalalaaso siyaasadeed ayayna horseedi doontaa in dalka Soomaaliya uu ku noqdo chapter 7. Bal arrinkaas sidee bay kula muuqataa?
Waxa weeyaan horta arrinka chapter 7 waa chapter aada u adag. Wadankana wuxuu gelayaa xaalad kala jajaba. Waxaa soo noqonaya dagaalo sokeeye, waxaa soo noqonaya dhibaatooyin hadda meeshan aan lagu soo koobi karin. Sharciyada wax badan baa laga bedeli doonaa. Taasina waxay qaranjab iyo hanjab ku tahay dowladdii Soomaaliyeed ee kumeelgaarhka intaan ka soo saarnay, aanu dowlad caadiya ka soo dhignay, aanu ciidanka u samaynay, aanu habeynta u samaynay. Inay saasi dhacdo aad baan uga xunnaa. Xasan Sheekh Maxamuud mid waxaan leenahay horta ha ka waantoobo, hana iskaga tago. Midda koowaad aan leenahay ha ka waantoobo oo ha ka tago, waxay adiga aad diidanayd haddii ummadda awla timaado, waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxa weeye waa gardaro. Shalay waxaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka diidanayd inaa maanta ummaddii ula timaado waa gardaro. Waa midda labaadee, waa inaad ummadda haddii xataa arrinkan aad fulinayso, ilan caqli baa la rabaa moogtahay, waa inaad sheegtaa xildhibaanadii ma la kala badsan doonaa, wasiiradii ma la kala badsan doonaa? Sababtoo ah waxaa lagu heshiiyey 4.5, qabiil baa lagu heshiiyey markii hore. Reeraha qaar way ku yar tahay oo dhexdoodii bay haystaan, reeraha qaarna ayagoo yar bay u badan tahay. Marka haddii mudane madaxweyne doorasho la gelayaba, ma nin walbaaba intuu soo saaran kara buu leeyahay, mise sidii hore unbaa 4.5 baa lagu jiraya? Dee laba isma qabato, 4.5 baa lagu jiraya iyo doorasho qof iyo codaan qabanaya. Horta laba meel wada gala maahee, dadka caqliga ah kaga kaajini. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ka soo laabata arrinkaas. Waa midda labaad. Waa midda saddexaad baa ujeedaa, deegaamada ay ka dhacayso macayinta. Ta labaad waxaa dhahday waa free, cid walba way soo diwaangelin karta. Da meesha macaanaa la shubanaya, sow maxkamad in la maro maaha? Ururka la soo sameeyey waa inuu maxkamadda maraa, waa in sharciyadiisa la akhriyaa, waa in maxkamadda sare dalka waa inay saxeexdaa, kabacdi la ansixiyaa xubnihiisa, miisaaniyaddiisa waxaa lagu daraya dowladda. Marka de shaqada hadduu Xasan ka soo bilaabayo madaxa uu leeyahy lugahan ku dhammaynayaa, anigu ma garanayo. Siyaasaddan qaawanna ma fahansani. Xasan jibbaa haysa, waxyaabo badan baa qeexitaankaaga baahan. Doorashada ma deegaamo cayin bay ka dhacaysaa? Yaa liisgarinaya dadka?
Guddida commissionku waa guddi noocooyay noqonaysaa, heer federaal iyo heer maamul goboleed, see loo kala saarayaa? Dee mudane madaxweyne, haddii aad rabto inaad qayb waalida ka mid ah aad ku ciyaarto, waxaan ku leenahay welcome, kusoo dhowo waalida. Haddii aad rabto dalkan dadkan inaa hogaamisana, arrinkani arrin soconaya maaha, ka laaba ayaan ku leenahay. Laba gooraba waa kuu diginaa, digniinteena waa qabtaa. Haddii kale gurigaa lagugu soo geli doonaa.
Okay, adiga ma kula tahay magaalada Muqdisho oo meelaha qaar ay kooxda Al-Shabaab ka taliso inay doorasho ka dhici karto?
Dee Gubadley kama dhici karto, suuqa xoolaha kama dhici karto, Yaaqshid kama dhici karto, Hurwaa kama dhici karto. Maxaa been laisugu sheegayaa?
Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale wuxuu ka digayaa guddigan doorashada. Tusaale ahaan dalalka hormaray oo kale guddiga doorashada waa lagu heshiiyaa, waana la kala qaataa, laakiin guddiga doorashada Xasan baa aabbiya hooyo, Xasan baana magacaabay. Sow taasina khalad ma aha? Ileen Farmaajo waa noo caddeeyey.
Bisinka, waxaan kuu sheegayaa dalkan wuxuu rabaa gurmad degdega, wuxuu rabaa in la badbaadiyo. Weli waxaan kuu sheegayaa ninkan lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu wadadii dictatorka intuu maro oo isagu isdoorto, inuu idhaaho dhow waa la i doortay. Waa qorshaha keliya ee uu leeyahay.
Isagu waa qorshe.
Waxa uu hamiye dig leeyahayna wanaag ha uga malaynin. Waa waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu idhaaho waa la i doortay, maadaama la i doortay dalka anaa madaxweyne ka sii ahaanay, waxaan ku tegayaa doorasho qof iyo coda. Marka qorshihiisa keliya waaba intaas.
Okay, tusaale ahaan guddiga doorashada heshiis laguma aha. Dastuurkii hadda dalku laba dastuur buu leeyahay. Adiga ma kula tahay macquulgal waxaan uu wado Xasan inay dhici karaan?
Waxaan kuu sheegayaa ninka Xasan la yidhaaho waa in loo geeyaa Doctor Xabeeb, ninkii la dhihi jiray.
Oo minaa madaxweynuhu waaba xanuunsan yahay baad leedahay.
Madaxweynuhu waxaa laga yaabaa xanuunka mogta maskaxdu uu fara badan yahay. Neerfaha jiro, qofku waxa isku sawira, xataa cudurrada qaar waxa ku dhaca qofka fiction, waxbaa isku sawira mogta. Dhakhaatiirta magaca si fiican u taqaana dad soomaad arkin waxaan la arkayn kula arkay kolniyow meeshaas khatar baa ka soo socota. Meeshaas waa sidaas. Marka cudurrada qofna waxay fiction bay tusaan, wax khiyaaliyoon jirin. Marka Xasan wuxuu haystaa filladii uu ka maqnaa markuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidiisu quruxdeeda arkay inay Soomaaliya saa u wada eegta unbuu u haystaa. Dalka waxa ka jira ma oga. Marka waxaan leenahay iska bedel aragtidan fictionka ku jirtid. Odayga dhakhtarka maskaxda iyo kuwa neerfaha ha loo diro, waxaa lasoo hubiyo inuu caafimaad qabo.
Waxaad leedahay ha lasoo hubiye madaxweynuhu inuu fiyoow yahay iyo in kale. Okay, dastuurkii lagu heshiiyey 2012 oo ergada Soomaaliyeed ay dabcan xaqiijiyeen inuu yahay dastuur saxa, dastuurkii wuu tuuray. Dastuur uu dabcan wado Sanbaloolshe ayaa hadda dalka Soomaaliya ka jira. Taasina sow maaha khalad kale?
Niyahow, ninkaasi Sanbaloolshaha warkiisa waa caddaystay. Wuxuu yidhi intay Soomaaliya maamul goboleedyo kale ay ka jiraan, waxaa madaxweynaha ahaanaya nin Hawiye ah. Niman Hawiye ahayn madaxweyne ma noqon karo. Warkiisa waa caddaystay. Marka ninkuu yidhi in adeerkay unbaa madaxweynaha ahaan karaa, macnaheedu maxay tahay?
Dee waa nin warkiisu cad yahay weeye.
Waa nin warkiisu cad yahay. Marka in lagu daalo ama lagu wareero ma aha. Ninkaasi waa nin hawiyeysan, asoo taliyii sirdoonkaa uu iska fadhiya Hirshabeelle uu leeyahay amniga qaranka waxaa iiga muhiimsan nimanka ilmaadeerada iyo gobolkan kasoo jeedo islaynaya ayaa igaga daran. Ninka halkaa taagan ka war, waa ninkaa ii sheegaysa, waa nin noocaas.
Waa nin dee qabiilku biyo dhigay.
Qabiilku u biyo dhigay maahane, lafuu ka galay lafaha.
Okay, adiga ma kula tahay doorashadan uu sheegayo inay ka dhacayso maamulka Hirshabeelle oo Jowhar keliya ah, Koonfur Galbeed oo iyada laftirkeed ula booca ku tukubaysa, iyo maamulkii xaaraanta ku dhisanaya gobolka Banaadir?
Wax doorasho la idhaayo dhacaysa totally ma jirto. Ninkii Xasan baa is dooranaya. Xasanna waxaan leenahay awalba waa is dooran jirteeney, horaa noogu sheegteen xilligii hore annakaa la dhahdeen meeshee lahaanshiyahaas ayaan idinku ogna.
Waxaad taagantihiin idinka.
Soomaali hooyadaa wastaan leenahay anagu markaan, sababtoo ah nin isagu is dooranaya, adigu maxaa dhihi lahayd?
Dee waxaad leedahay adeer ka joog, haddaad diiday hore u soco.
Fiiri, war xataa muraaqi ma qoran kartid, nin xataa codka kuu ilaaliya haddii xataa lagu dooranayo ma qoran kartid. Marka sidee ku aaminaynaa marka?
Waxaad leedahay si loo aaminaya si kale male hawsha.
Maya, maya, maya. Hawiye state bay noqonaysaa meeshaas, sida hore u sheegeen, annakaa la oraahin, annakaa leedaha ugu joogto.
Meesha waxaad leedahay unukaa iskale leh ha joogto.
Haa.
Xaalka Soomaaliya muxuu ku dambayn doonaa? Soo ma noqon doonto?
Waa lagu kala tegey meeshan iyo wax Soomaaliya la dhaho habeeraatee.
Okay, agaasime, tusaale ahaan ereygii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhahay ee ahaa qof waliba deegaanku ka soo jeeday ayuu u noqonayaa, kaasi soo ma dhawoobayo?
Waa haddaaban kule, waa lagu kala tegey Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud nabaradii la ilaalinayey ee la dhayayey ee la rabay Soomaaliya in la isugu soo dhoweeyo, Xasan Sheekh Maxamuud asagaa inta toorey u qaatay sii dilaaciyey. Marka nin walbaba tuuladiisuu leeyahay, magaaladiisuu leeyahay. Waxaan leenahay meeshiisaa joogo, waayo nimankuu xumeynaya maanta uu madaxa garaacaya waa Daaroodu. Nimankaa Isaaqna banaankii bay joogaanba. Waxay haystaan waa Puntland iyo Jubbaland. Marka ninku wuxuu rabaa inuu Hawiye State soo reebto iyo Raxanweyn oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la kala qaato, gudoomiyaha baarlamaanka dhac, meesha lagu kala tago. Wax meeshaas ka soo socdaa ma jirto. Xamar la sidoo joogi maayo maalmaha soo socda.
Okay, Hawiye waa beel weyn. Maadaama ay yihiin beel weyn, soo ma ahayn inay Xasan runta u sheegaan, ay dhahaan dalka qalalaasa siyaasadeed haddaad gelisid oo hubanti la'aana dagaalo sokeeya dib loogu noqonaya? Waa maxay sababta u eeganayaan beesha Hawiye odaygan?
Hawiye isma qabtaniyo.
Hawiye isma qabtaad leedahay?
Hawiye isma qabto. Ninka kure Hawiye isqabta waa beenti.
Oo waxaad leedahay Hawiye isma qabtaan, ismana dhegaystaan?
Isma qaban karaan xataa.
Okay, yacni waxaad ka wadaa runta iskuma sheegi karaan.
Haa, Hawiye xumaan waa isku raaci karaa, laakiin wanaag iskuma raaci karo.
Okay, Hawiye xumaan waa isku raaci karaa, laakiin Wanaag inuu isku raaco lagama yaabo.
wanaag inuu isku raaco. Lagama yaabo.
Laakiin macquulgal maha dalka, sow macquulgal maha dalka Soomaaliya in intii de hadda la isku daalay ee koonfurtana, hadda ka hor Professor Cali Khaliif Galaydh baa wuxuu dhahay koonfurta Soomaaliya waxba kama soo socdo. Soo macquulgal ma aha in Puntland iyo SSC ay iyana go'aan, Somalilandna ay goodo, Jubbalandna ay goodo, wadamo gaara ay noqdaan?
Labaduba way ku socdaan, wayna noqonayaan haddaan ku leeyahay, waayo Puntland iyadaaba lacag hadda samaysanaysa.
Hadday lacag samaysato, xaaladdu waxaad leedahay Puntland horay u soconaysaa oo waa lagu kala tegayaa Soomaaliyadii, Soomaalinimadii lagu midaysnaa.
Haa, Puntland lacagteeda samaysanaysa, waddan gaaray noqonaysa, khalaas.
Oo dabcan waa lagu kala baxaya.
Haa.
Adiga ma kula tahay Xasan meeluu ka taliya hadda male? Dowladda Soomaaliya meel ay ka talisa male. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka Soomaaliya ka gees ka gees dee dabcan isagaa ku magacawnaa, Boosaasuu tegey, Garawuu tegey, meel kasta dowlad loo dhan yahay bay ahayd. Xasan maanta dhul Soomaaliyeed uu tegi karo dee anuu ma garan karo.